Bismillah. Ma garan karo dadkayga Soomaaliyeed dembiga ay galeen, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee xajka loo qaado oo beydka Alle la geeyo oo Ilaahay martidiisa ah oo cuqubada laga gelayo. Waxay Soomaali la toosi la'dahay, aynu la baaba'ayno, webiyada ugu daadanayno, badaha ugu dhammaanay, dayac iyo darxumaan u dhammaanay, dalkeenniina aanan qiimo ku lahayn, mid kalena qiimo aanan ku lahayn. Waa cuqubada maalin walba aynu gelayno, aynu ka gelayno keenna daciifka ah ee aan hadli karayn, ee aan duruuftiisa cabiri karayn. Ma raba muuqaalada inaan idinla wadaago. Waxaa jira dad waayeel ah oo masaakiin ah oo hooyooyin weliba leh oo intaa laga qaaday dalkii Muqdisho xaj loo qaaday, waa sanadkan, waa hadda, waa bishan la geeyey Maka, la dejiyey meel ka fog oo ka fog oo ka fog oo ka fog xaramka, laga qaaday lacagta laga qaaday waddamada deriska oo dhanna aanan laga qaadin. Dadka masaakiinta ah waayeelada ah lacagta laga qaaday aan laga qaadin, sida Kenya, sida Etoobiya, sida Jabuuti, sida waddamada ku hareeraysan. La geeyey meel ka fog, hoteelka la dejiyey aakhira miyaysan jirin. Hoteelka la geeyey weliba uusan lahayn AC kheyr ka mid a, walow hadda la yidhi qaar baa loo hagaajiyey. Maka oo aad og tihiin xaaladdeeda kuleelka hadda halka uu marayo, oo weliba lay xaqiijiyey hadda shalay maahana daraha in dhowr ruux ay ku suuxday. Hooyo waayeel ah oo duq ah ay isbabinayso hoteelka hoostiisa, qolkii degganayd. Kaaga darankee, subxaan Allah, subxaan Allah, xaggee baan cuqubadan ka qabnaa? Wax uun aan naxariis lahayn oo aan naxariisanaynin maxaa dadka Soomaaliyeed qoorta u geliyey? Kaaga darankee, waxaa la geeyey meel cirkaa dheer, dhulkaa dheer, ila nin baaba meel la dejiyo, meel laga adeegta leh. Magaceeda inaan sheego ma rabo. Dad Soomaaliyeed baa halkaa geeyey, dad Soomaaliyeed baa halkaa maaragtay dadka masaakiinta ku tuuray. Joodariyaasha loo goglay iyo hoteelka la dejiyey iyo meesha laga tuuray iyo dhibta ay marayaan dadkaas Soomaaliyeed, wax aad suuraysan karto maaha, waxaad suuraysan karto ma aha. Waxaan leeyahay qof kaste oo garan kara dadkiisii inay sanadkan xajiyeen, dadkiina warka haya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ummaddeenna Soomaaliyeed ee madaxda, maalinta qiyaame Alle aad hor taagan tahay, Ilaahay uusan qof idiin dhaxaynin, ta lagu weydiin doono waa hooyadaa iyadoo duq ah adhi soo gadatay, dhowr neefoo adhiga soo gadatay, layskugu dardaray, xaj tagtay, rafaadka la marinayo maalinta qiyaame midda lagu weydiinayo oo Ilaahay hortiisa maxkamadda aad la fulayso waa midda. Maalinta qiyaame midda laydin weydiinayo oo Ilaahay hortiisa aydinka dhaqaaqayn, cuqubada halkaa ka dhalatana adiga iska daaya ilmaha kafac kafac ay halkaa ku jirayso, waa hooyada iyadoo marti Ilaahay ah aad indheheeda ilinka qubaysaan. Wuxuu ila wadaagay culimmadeenna Soomaali wadaad ka mida, ma raba inaan sheego, sanadkii hore wuxuu igu yidhi maanaan quraacan, wuxuu igu yidhi maanaan qadayn, wuxuu igu yidhi maanaan cashayn, dad sonkor qabaa nagu jiro, dad dhiikar qabaa nagu jiro, qada maanaan arkin, quraac maanaan arkin, maxaa qada maanaan arkin, casho maanaan arkin. Xilli ay tahay labadii habeen mise kowdii habeen mise 12-ka ma aqaan xilli uu ii sheegay, bay la ordaayeen bay yidhi cunto yaroo qabowday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan mararka qaar isweydiiyaa dadka Soomaaliyeed cuqubada laga jaran maxaa waaye? Qurbahanaan joogno waa kuwan daadsan. Anoo maanta soconaya gabarh Soomaaliyeed $2 beydkii Ilaahay baa ihaanadaas iyo dhibtaas nagu haystaa. Dalkiibaa laba laba laysku dilin, afar afar laysku saaran yahay. Adduunkoo dhan baan ka sheeganna, cid Soomaali rabto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Kaaga darankee, kii martidii Alle ahaa waxaa ku soo aaday mid habaar qaba oo aan u naxariisanayn. Bal hooyo sonkor qabta oo dhiikar qabta Oo waayeel ah oo intaa laga tuuray hayjad hoteelaan aysi lahayn la geeyey, meelay ka adeegata la geeyey, meelay ka adeegata maxay ahayd aysan jirin. Wallaahi fiidiyodan soo dhigi doonaa. Warabbulciza, haddaan dadkaas Soomaaliyeed loo naxariisan oo aan dadkaas Soomaaliyeed dhibta iyo rafaadka lagu hayo laga daynin, waa hayaa telefoonkanaan ku hayaa, waa soo bandhigi doonaa. Ummadda Soomaaliya markhaati ka noqda. Dadkeennaas masaakiinta ah ee la dulminayano, qof kastoo intaad ka qayb qaadan karto inaad sheergarayso ama aad caawiso, caawi. Calooshaa ku wareegaysa dad waayeel ah oo masaakiin ah oo aan xataa socodku dhibayo oo laga tuurayo halka. Bal u fiirso, aniga waan tegey xaj, waan tegey cumro, waan tegey hoteelba hoteelku ka fog yahay waa shilimaad yar, lacag yar bu. Inta shilimaadka aad fiirinaysaan, ilmahaaga cuqubada ku soo noqonaysa, cuqubada ilmahaaga ku dhacaysa, gurigaaga ku dhacaysa, naftaada ku dhacaysa, aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa aad ku mudanaysid, miyaadan arkaynin? Kee kuu daran, cadaab Alle iyo cadhadiis oo aad ka qaaday marti Ilaahay iyo shilimadaad hesho? Ummadda Soomaaliyeeday, kiliibkaas meel kasta gaadhsiiya. Dadkeennii sanadkan xajka tegey, intaan Mino la gaaray, Minana waxaa laga tuuraa, Minana waxaa laga tuuraa meelaan cidiba degin. Nadartu anaa dhahay, dad Soomaaliyeed oo buundooyin hoos jiifa waxaa laga tuuraa meelaan cidiba degin. Waxaa shaki la geliyaa meesha ay degaan Mino ma aha, Mino ma aha meeshay degaan, waa meel kale. Iyadoon Minaba la gaarin baa waxaa laga tuuray hoteel qof bilow aadana inuu degabo aysan xaq u lahaynba. Mino lama gaarin, Carafa waa dhiman tahay, jamaraadki waa dhiman yahay, lugtaad aragtaa u dhiman, kuleylka jirna Ilaahun baa ka markhaatiya. Dadkaas Soomaaliyeed cuqubada waxaa ka gelayo waa dad Soomaaliyeed oo ay aamineen. Kaaga darankee sanadba sanadku ka dambeeyo dadka Soomaaliyeed ummadda xajka imaanaysa oo dhan waa ka sheegan yihiin. Ilaahay baa idinku dhaarshaye inaan sanad walba ihaanada iyo cuqubada dadkeenna Soomaaliyeed ee weliba masaakiinta ah, ee weliba dalkoodii saa u holcayo, ee weliba lacagta la arkay laga qaaday, in dadka masaakiinta sanadba cuqubadaa laga galo, ma xaq baa? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Diyaaradihii soo qaada waa iska daadiyaan, dadka wata lacagta unbay ka gurtaan. Ilaahan baa xaalkooda og oo markhaati baad ka tihiin. Sanadkan ba hadda lacagta laga dhimay, sanadkii hore wixii la qaadanay xaggay aadan? Iyadoo lacagtaa la dhimay sanadkan la qaadanayay bay haddana ku daadinayeen meel Ilaahay og yahay, oo cunto xumo u dhimanayeen, oo gogol xumo u dhimanayeen, oo rafaadkaa u dhimanayeen. Tii baana maanta ku socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta iyo rafaadka haynaga saaro. Nin walbow qofkaagii ka warhay, cadow baa ummaddeenna gacanta ku hayee, meelaan u carnaan Alle ahayn ma jirtee. Dembi aan gallayna ma garanayna, wax nagala jarayo awoodana ha noo sheegeen dembiga aan gallay. Dadkeenni Soomaaliyeed dhibtaa iyo rafaadkaasaa haysta. Waxaan idinla soo wadaagaynaa qof walba qof kugu dhow inaad la wadaagto, ka warhaysid dadkaagii iyo ehelkaagii, u gudbisid dadkii madaxda ka ahaa. Maalinta qiyaame war waa yaallaa, laakiin dhibta la marayo markhaati ka noqdo. Asalaamu calaykum.